May ka jirna bishii barakaysnayti ee Ramadaanka, mayna maroyte maanta maalintii lixaad ee dadka muslimiinta meel walba caalamka kurugan iyo afjo hirinye ayna kaalintiyo kusoo qaadaday afurinta walaalaha danta yar madaxweynaha Soomaali Baantuuda Khaliif Xaajow Ibraahim Salaad iyo marwada koowaad Arafow Ambuuru oo ku noolyan qurbaha wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio, ahna hogaamiyaha Jinwobi Agriculture Development Organization. Hay-adan may ka shaqeeyase horumarinta dadka beeraleyda ah, ayna walanqabadaase qof kasta oo ubaahan ina walanqabado. Waa halkudhiga hay-adda Jinwobi Agriculture Development Organization oo hogaamiyoy madaxweynaha Khaliif Xaajow iyo marwadiisa Arafow Cabdi Ambuure, oo kaalin lixaad leh maanta sidoo kalena ka qaadooyan sidii dadka masaakiinta ah oo ku dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha, deeq raashin afraad ah iyo kukoytin heli lahaayeen. Deeqda raashin afraadda ah iyo may ahaaytay sidiiba aragoytan bur, sokor, bariis, saliid iyo timir. Dadka danta yar ee la deersiyey iyo may diirayna tiradiyo 65 quus. Allahan barakeeyo. Dadka lansoo wakiiladii oo shal ahaayeen Cabdiqaadir Xuseen Cabdi oo lankasaw Cornel James ama taliyaha jamaahiirta jugta culus, Aamina Ibraahim Salaad, gadoomisada ka Muuse Xaaji iyo wariye Yuusuf Daabyaambe iyo kuwarbihiyeen ammaanida afraada dadka danta yar ah oo lankasoo dhiibi sidii iyo ndeersiyen mayna sheeganaa.
Walaalayaal, qofka bini'aadanka hadduu ninka islaam hadduu yahay, waxaa la rabaa asoo islaam inuu dhinto. Adoo islaam in haddaa dhimatid, horta dhibkeeda ay leedahay. Midda kale, soonsoonaan ku jirnaa. Waxaan ii sheegayaa afraadan dad walaalaa baxsaday waxay u baahan yihiin in loo duceeyo. Inkastoo walaalkaa afur lagu jiro, ajir xasanaada niigu socdo haddaa u ducaysaan, ayagana ajir xasanaada u socda labada meelba. Marka bahashanta kuma ako, way socotaa. 4 bir hadda ka bacdi saan oo kale meeshan haddan loo imaan doonaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka inaad ducaysaan. Qofka bini'aadanka mar walbuu garbihiisa labada garba malaa'igaa saaran. Ducadaada mar walba haddii hadda laga aqbalin, marka la aqbalan ay noqonaysaa. Nin walbo niyaddiisii iyo ama qalbigiisii nadiifa ka dhigo, walaalihiina u duceeya. Waxaa meeshan ugu duceynaysaan madaxweynaha Haajow iyo dumaashidii Aarafo. Ilaahay si niyaddooda rabta Ilaah ha u yeelo, danta ay leeyahan Ilaah ha gaarsiiyo. Bahasha inta kuma agto, way soo socotaa, wayna soo wadaan. 3 biri ama 4 biri hadda ka bacdi sidaan oo kale haddana inta loo imaanaa. Midda kale waxaan leeyahay dadkii qaxootiga, Aamino waa gudoomiyeysiinini, dadkoo dhan hal mar wax ma siin karto. Waxaa la rabaa dulqaad badan inaad samaysaan. Waxaan waa wax yar. Beri hadda kuwa maanta qaateen, beri waxaa laga yaabaa ayagana inay qaadaneen, kuwii kale hadda aan qaadan inay qaataan. Marka waxaan ii leeyahay maamulkiina u hoggaansama, u dulqaata, yaa loo xanaaqin. Xaqiiqada markaan igala hadlo, Aamino kuwii hooyo isku caab yihiin banaankaasay fadhiyaan, waxba lama siinin. Idinka haddii aan leedahay inaa yeeli leedahay ma umalaynayba, waana la arkay, waayo dad kala taagan ayaga waan siin weyne, waana ku dari weynay. Intaas dhan waxaa loo baahan yahay kalsooni inaa qofka mas-uulka niya inaa ka qabtiina la rabaa. Marka walaashiinana u duceeya, si niyaddeeda rabtana Ilaah ha u yeelo. Dadka waxaan sadaqadan baxsadana aloo duceeyo. Dadka kale wax aan helinna waad helaysaan, 3 bir hadda ka bacdi waad helaysaan. Liisaa qoran meeshaan. Meeshaan hadda waxaa joogo jamaahiirta jugta culus dhammaan, wax ka maqan male, maamulkoodii iyo saraakiishoodii iyo afhaayaan hadday tahay, haddii tahay wariyaha, wax oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa la bixinayaa sadaqadan oo ninkan walaalkeena soo dhiibtay. Marka waxaan leenahay ajir xasanaad Ilaah ha ka siiyo walaalka, ha loo duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meesha may ka salaame ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku wada kulan dhammaan. Midi labaadna mayba gudoomiyaha Jinwobi. Midi saddexaadna may ka salaame maamada Jinwobi oo Arafo Ambuure eh. Maasha Allah, tabaarakallah. May ma-aan tahayna deeqda isin soo dhiibteen oo ammaanada ninka soo dhigtan ayaa biyoyna mayna biyoyna timir, saliid, bariis, sokor, bur, curyaamada iyo dadka waayeelada iyo dadka danta yaroo haysadan oo si oo ninka amintan oo Ilaahay ninka og aan soo mirni iyana aan biyoyna.
Maasha Allah, tabaarakallah. Marka may rabnaa in arrintaas la socoto, wixii kale faahfaahina taliyaha iyo
Iyo timir mayna lanka talagalay inaa ka faa'iidaysadaan ku dhowaad 70 quus ilaa anka yaraan 60 quus, insha Allahu tacaala. Sidii baad ka aragoytan may hadda goobjoogngane goobtii raashinka laka biyay, mayna dadka badana kusoxulinay baahiyaaljo tii awooman hayta iyo kii cuuriyaama ay iyo kii bacna daruuf ku muuqato aa soxulni. Sidaa darteed marka maylana gadoomiye Xaajow iyo dumaashadeeda Carafow ee ammaanadiina soo wakiiliteen, anigoo ah Yuusuf Maxamuud Maame iyo Aamino Ibraahim Salaad iyo macalin Cornel James ama taliya Cabduqaadir Xuseen Cabdi, si nabadgelya ah ku wareejini. Waxaana nala jira sidoo kale dhammaan asxaabta dhallinyarada jamaahiirta Jugta Culus, dowlad goboleedka Jubbaland, beelaha Jareer Weyne oo ku sugan yahan gudaha magaalada Kismaayo. Saasna may ka dhiibnay deeqdii raashin afraadda oon ku talgalay in la deersiyo dadka masaakiinta. Qaar ka mid ahna mayl way idinla hadli doonaan ama dadka soomayan qaar ka mid ah oo raashinka una siini si la warami doonaya, insha Allah. Higa kasoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka danta yar oo maanta ka faa'iidaysadii deeqda raashin afraadda ah oo ku koytay madaxweynaha Khaliif Xaajow Ibraahim Salaad iyo marwada koowaad Carafow Cabdi Ambuure iyaan mahad celiyan, maynan ku duceynayna Ilaahay muraadyo insahalo meeli iyo ruugana Ilaah ka ammaansado birta iyo barafkuna shartiyo Ilaahay ka hijaabo mayna sheeganaa.
Mayta mayla isiyay bariis, bur, sokor, saliid, timir. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay fiyaawantiyo Allaha siiyo. Xaajow iyo islaantis Ilaahu khayr Allaha siiyo, macal awlaadiyo Ilaahay khayr Allaha siiyo. Unan fiyaawan khayr qow Ilaahayna siiyo.
Codka kor qaad. Aamiin.
Ilaahay ajar Allah siiyo. Dheer iyo waadlaha Allah siiyo. Curyaan waay, garoob waay, masaakiin. Xanuunka qalalaa qaban hayaa. Ilaahay dadka Allah u furo. Awlaada baar Allah ugu yeelo. Haa.
Maxaa lagu siiyey maanta?
Maxaa liisiiyey? Sokoraa liisii, bariisaa liisii, buraa liisii, saliidaa liisii.
Timirna waa saaran tahay.
Timirna waa liisii. Ilaahay ajar xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa iska leh mahad. Khayr Ilaahay baa sin waafajiyaan, khayr bedelo, khayr qaba ina Ilaahay sinku bedelo. Annagoo oo masaakimiin ah meesha iskaga koyne oo nala sii ruwac bur iyo ruwac bariis, ruwac sokor iyo timir iyo saddexla saliid ah anana sii. Macnaa maysinka rajeena khayr badan, bedel khayr qaba Ilaahayna hasinku bedelo, miisaankiina aakarana Ilaahay hasinka kaamalo yeelo, insha Allah.
Haajow iyo islaantiis waya.
Haajow iyo islaantiisa.
Arafo Ambuuro.
Kulligiina sin wada salaame. Cayaalka Ilaahay baari Allah sinka dhigo, meel alaala meesha isin joogtana gaaladina Ilaahay Allah sin duleeyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aamiin. May lagsii geeg?
Soon way, soon way.
Ha.
Suubanaaga Allah deersiiyo.
Aamiin.
Intii nabaga ay Allah deersiiyo.
Aamiin.
Dadkiisa dhiibangna Ilaahay jannada Allah geliyo.
Aamiin.
Alla ka sawaabiyo.
Aamiin.
Idin Alla faataha akbar ijaaba malaykay haadar.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ee Xaajow Ibraahim Sagaare iyo Arafo, 114-ta cadada Qur'aanka Kariimka ra'san xadiiska Rasuulka siinka salaami bakarasan bare way ana maana haddii dhimadi lisiin dhahay ma dhimana noolye. Maanta way isin oo dacantan sokobatana siin du'ayni, dacantantii sarayta Allah ka dhiko ila tii Ilaahay maayne. Macnaha dadkii wal nin sudhiibtangna si fiican nin deersiyen, si nidaamsan nin siyen, shan shay na siyen nohoryaale: timir, saliid, bur, sokor. Walna noo haridi maanta malaha.
Bariis.
114-ta bariis yaa maanta horta siinku duceyni. Adduunyo nimco ku noolada, aakharan janna Allah siinka bishaaro. Maanta may siinka maxdaliyaane xilli soon ee laka jira, xilliga imbaaxanayna nasiidan gacan fiicanna nin sudhiibten oo nin haqrana may aragna mudo isan wligin macnaha arag laakiin geega yara woytan mar woytuna cadaalad geega may kasaasana ina anta aan oo dhaxar woytan ina cadaalad walna nooti taasa macnaha siinka cadeese 114-ta cadada Qur'aanka yaa macnaha siinka duceyni. Adduunya nimco, aakhar janna siinka bishaarni. Ilaahay qoolsha qoolkayna antantii sarays Allah ka dhigo ila tii Ilaahay maayna.
Wabilaahi towfiiq.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaajow salaami walaalkey. Beled Raxma garuu Beled Raxma walla ka dhiiway waligay afkay magaliina geega geliyooye may liisiyey bura liisii, bariida liisii, sokora liisii, saliida liisii, timirna soonkan lagala ma aangne waaku hadda aamu adi isiyoyt adi iyo qofti kale makasaw magaaja matatooti karo.
Arafo ambuurada.
Ay Arafo Ambuuro kisalaami salaamka bacdishe Ilaahay guul Allaha siinsiyo, lurka siinhaay Allaha siinka qabado, xaajo cudurka kihaay hanfarka Allaha kooraacsiyo.
Aamiin.
Ani way walaasha Farxiyo Xuseen, abtiga Xuseen Axmed ay dhali, ana walaasha way heer Beled Raxmo way kastay. Ilaahay lurka Allaha koo qaado, caafimaad Allaha kisiyo.
Ndoy.
Alxamdulilah, ndo'ayni Ilaahay umro dheer iwaadale Allah siyo, umro dheer iwaadale Allah siyo, ni anfa'en Allah anfa'o.
Meelotaadan.
Weelkii waa lagu subiyo.
Sug sug.
Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Alhamdulillah, mahada salaangni, khayra salaangni. Horta geegu do'aada dhiitiba.
May qaadati adgey?
May kusuday bariis, sokor, bur, saliid, timir.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.